Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo kusii siqaysa guulaha aqoonsiga kadib ka qaybgalkeeda dabaaldeg ka dhacay dalka Maraykanka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa shir saddex geesood ah oo dhex maray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, guddoomiyaha Midowga Afrika iyo madaxweynaha dalka Faransiiska, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha UK-na waxa uu la daaladhacayaa xaalad siyaasadeed oo culus kadib xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda oo isxasilay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegta mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa si ay uga wada hadlaan xaaladda Afrika iyo caalamka. Saddexda hogaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda iskaashiga caalamiga ah, in Afrika ay hesho matalaad rasmi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ah iyo taageerada xalalka ay Afrika lafteedu hormuudka ka tahay. Waxay sidoo kale si weyn diiradda u saareen hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee 2719, kaasoo lagu taageerayo maalgelinta howlgallada nabad ilaalinta Afrika. Kulankan ayaa lagu heshiiyey in magaalada Baariis lagu qabto shir caalami ah oo dhaqaale lagu ururinayo sanduuqa nabadda Midowda Afrika ka hor dhammaadka sanadka 2026. Dhanka kale, waxa ay walaac ka muujiyeen saameynta ay colaadaha Bariga Dhexe ku yeesheen Afrika, gaar ahaan shidaalka, bacriminta, amniga cuntada iyo dhaqaalaha wadamada nugul. Waxayna ugu dambeyn ku baaqeen iskaashi caalami ah iyo xalal wadajir ah oo lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo horumarka qaaradda Afrika. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya ay galayso marxalad siyaasadeed oo cakiran, isaga oo tilmaamay in muddaxileedka baarlamanka iyo madaxtooyaduba uu dhammaanayo ama uu dhammaaday, xilli uu jiray khilaaf xooggan oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka dalkaasi.
We were moving very well until there was huge disagreement between the government in Mogadishu and the states. And unfortunately, there was an escalation of war between Somali National Army and the Jubaland forces, which are right.
Waraysi uu siiyey warbaahinta France 24 ayuu Ruto ku sheegay in dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay wadaan Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti aanay weli natiijo muuqata dhalin. Maanta xaaladdu way kasii adag tahay, sababtoo ah muddadii baarlamanku way dhammaatay, muddadii madaxweynahana way sii dhammaanaysaa, ayuu yidhi Ruto, isagoona xuseyn aan la garanaynin halka ay xaaladdu ku dambayn doonto. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale sheegay in xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay caqabad ku noqotay dadaaladii dib loogu furayay xadka Kenya iyo Soomaaliya oo muddo dheer xidhnaa. Waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ay sababeen in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen Kenya, arrintaasi oo sii adkaysa xaaladda amni ee gobolka. Hadalka Ruto ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay wajahaysa muran siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisu dhammaaday bishii Abril, halka mucaaridka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay ka digayaan xaalad hubaati la'aan ah haddii aan heshiis siyaasadeed laga gaadhin doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in wax kabeddelka dastuurku ay ansixiyeen golayaasha federaalka uu kordhiyey muddaxileedka dowladda hal sano oo dheeraad ah. Hase yeeshee mucaaridka iyo maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa arrintaasi si adag uga hor yimid.
Somaliland ayaa kusii siqaysa guulaha aqoonsiga kadib ka qaybgalkeeda dabaaldegga maalinta xorriyadda ee Israa'iil. Tallaabo kale oo muujinaysa horumarka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dareemayaa magaalada Washington DC kadib markii Somaliland si rasmi ah loogu casuumay dabaaldegga maalinta xorriyadda Israa'iil ee lagu qabtay Maraykanka. Munaasibadan oo ahayd mid heer sare ah ayaa si weyn u muujisay xidhiirka sii xoogaysanaya u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Somaliland kadib aqoonsigii taariikhiga ee Israa'iil ay siisay Somaliland iyo isweydaarsigii safiirada labada dhinac. Wakiilka Somaliland ee Maraykanka, Doctor Bashiir Goth, ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday munaasabadda, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey safiirka Israa'iil ee Maraykanka, Yechiel Leiter. Ka qaybgalka Somaliland ee munaasibadan ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo kale oo muujinaysa in Somaliland si dhow uga dhex muuqato fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaana noqonayso dhinac muhiim ah oo lagu darayo wadahadallada istiraatiijiga ee gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Intii ay munaasabadu socotay, Doctor Bashiir Goth waxa uu sidoo kale kulan gaar ah la yeeshay Peter Pham oo muddo dheer ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u taageera qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Kulankan ayaa xambaarsanaa fariimo siyaasadeed oo culus, maadaama Peter Pham uu hore arrimo muhiima uga soo qaatay arrimaha Afrika iyo siyaasadda Maraykanka ee geeskaba, isagoo marar badan ku baaqay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in joogitaanka Somaliland ee munaasabadda noocan oo kale ahi ay sare u qaadaysa sumcadda caalamiga ah ee Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay quwadaha waaweyn iyo rajada ku saabsan aqoonsi caalami ah oo sii fida. Sidoo kale, arrintan ayaa muujinaysa in Somaliland hadda loo arka saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab oo ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamka. Ka qaybgalka Somaliland ee munaasabadda maalinta xorriyadda ee Israel waxay astaan u tahay wejiga cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, taasoo sii xoojinaysa rajada shacabka Somaliland ee ku saabsan in dunidu aqbasho jiritaankooda iyo madax bannaanidooda. Wes Streeting oo ahaa wasiirkii caafimaadka ee dowladda UK ayaa Khamiista maanta iska casilay xilkiisii, isagoona si rasmiya ugu baaqay in la qabto tartan hogaamineed oo xilka lagaga qaadaya ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Streeting ayaa ku eedeeyey Starmer inuu hogaaminayo jahwareer siyaasadeed iyo isbeddel fashilmay, islamarkaana uu mas'uuliyadda guuldarooyinka dowladda dusha ka saarayo xubno kale oo xisbiga Shaqaalaha ka tirsan. Qalalaasahan siyaasadeed ayaa yimid kadib markii xisbiga Shaqaalaha uu natiijooyin liita kala kulmay doorashooyinka deegaanka ee toddobaadkii hore, taasi oo sii kordhisay cadaadiska gudaha ee xisbiga Laybarka. Doorashadii guud ee 2024, Starmer waxa uu ku guulaystay aqlabiyad weyn, isagoona ballan qaaday inuu Britain ka saari doono qalalaasihii siyaasadeed ee socday 10-ka sano. Balse hadda xisbiga gudihiisa ayay ka bilaabmatay kacdoon siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo hoggaankiisa. Maalmihii ugu dambeeyey, xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Laybarka ayaa ku baaqay in Starmer iscasilo ama uu caddeeyo wakhtiga uu xilka ka degayo. Wes Streeting ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey oo si toosa uga hor yimaada Starmer, isagoona warqadiisa iscasilaadda ku sheegay: "Hadda way caddahay in aanad xisbiga Shaqaalaha u horseedi doonin guul doorashada guud ee soo socota." Inkastoo si cad uu u dalbaday isbeddel hogaamineed, haddana Streeting weli si rasmi ah uma bilaabin tartanka lagu bedelaya Starmer. Warqadiisa ayuu sidoo kale ku sheegay in xildhibaanada iyo ururada shaqaaluhu ay doonayaan dood ku salaysan aragtiyo siyaasadeed iyo mustaqbalka xisbiga, halkii ay noqon lahayd dagaal kooxeed iyo muran shakhsiyeed. Dhanka kale, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Britain Angela Rayner ayaa sheegtay in laga cafiyey dacwad la xidhiidha eedeymo cashuur lunsasho ah xilli ay xiisadda siyaasadeed ay sii xoogaysanayso. Ra'iisul wasaare Starmer ayaa isna muujiyey inuu dagaalkan siyaasadeed wajihi doono, islamarkaana aanu qorsheynaynin inuu xilka ka dego. Amniga iyo horumarka qaaradda Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.